بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: بالمعجزات أيدوا تكرما، وعصمة الباري لكل حتما.
بالمعجزات أيدوا تكرما، وعصمة الباري لكل حتما.
وخص خير الخلق أن قد تمما به الجميع ربنا وعمما.
وخص خير الخلق أن قد تمما به الجميع ربنا وعمما.
بعثته فشرعه لا ينسخ بغيره حتى الزمان ينسخ.
بعثته فشرعه لا ينسخ بغيره حتى الزمان ينسخ.
ونسخه لشرع غيره وقع حتما أذل الله من له منع.
ونسخه لشرع غيره وقع حتما أذل الله من له منع.
ونسخ بعض شرعه بالبعض أجز وما في ذا له من غض.
ونسخ بعض شرعه بالبعض أجز وما في ذا له من غض.
ومعجزاته كثيرة غرر منها كلام الله معجز البشر.
ومعجزاته كثيرة غرر منها كلام الله معجز البشر.
واجزم بمعراج النبي كما رووا وبارئا لعائشة مما رموا.
واجزم بمعراج النبي كما رووا وبارئا لعائشة مما رموا.
وصحبه خير القرون فاستمع، فالتابع فالتابع لمن تبع.
وصحبه خير القرون فاستمع، فالتابع فالتابع لمن تبع.
وخيرهم من ولي الخلافة وأمرهم في الفضل كالخلافة.
وخيرهم من ولي الخلافة وأمرهم في الفضل كالخلافة.
يليهم قوم كرام بررة عدتهم ست تمام العشرة.
يليهم قوم كرام بررة عدتهم ست تمام العشرة.
فأهل بدر العظيم الشأن، فأهل أحد فبيعة الرضوان.
فأهل بدر العظيم الشأن، فأهل أحد فبيعة الرضوان.
والسابقون فضلهم نصا عريف، هذا وفي تعيينهم قد اختلف.
السابقون فضلهم نصا عريف، هذا وفي تعيينهم قد اختلف.
وأول التشاجر الذي ورد إن خضت فيه واجتنب داء الحساد.
وأول التشاجر الذي ورد إن خضت فيه واجتنب داء الحساد.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: بالمعجزات أيدوا تكرما وعصمة الباري لكل حتما. Inoo soo sheegay ambiyadii ka hadalkoodii. Deedna kolkuu ambiyadii iyo mursaliintii hadalkoodii ka soo baxay ayuu hadda wuxuu inoo sheegayaa inaa lagu xoojiyey mucjizaad oo rusushii lasoo diray Ilaahay uu soo diray mucjizooyin buu Ilaahay ku xoojiyey. Mucjiza maxaa la yidhaahdaa? Waa maakuudatun min alcajzi wahuwa didu alqudra. Mucjiza cajzigaasaa laga keenay xagga luqada, xagga curfigana waa amrun khaariqun lilcaadati maqruunun bitaxaddi. Waa amar caadada dilaacinaya oo sheegasho nabinimo la sheegtay, rasuulnimo la sheegtay, taxadigeedana lala xidhiidhiyey maca cadami almucaarada, iyadoo weliba in laga hor yimaadaana ayna suurtagal ahayn. Kolkaa waxa weeye waa amrun khaariqun lilcaadati buu yidhi. Amarkaasi dee qowl iyo ficil iyo tarki mid walba wuu noqon karaa, oo Qur'aanku waa qowl, waa mucjizo. Biyihii nabiga farihiisa ka soo burqaday sala allahu calayhi wasalama waa ficili.
Nabiyullaahi Ibraahim gubitaan la'aantii uu dabku gubi kari waayey waa tarki weeye. Amarka noocaasaa la yidhaahdaa. Waa amarkaasi khaariqulcaada weeyaan. Hadduu wixii caadada dadka ahaa uun yahay, mucjizo ma noqonayo. Shaygu waa inuu khaariqulcaado yahay, shay aan caadadaba garab marsanayn. Aniga waxaa inaan kuu sheegayo mucjizo ii ah cadceeddu inay ka soo baxdo mashriqdeedii oo haddana maqribteedii u dhacdo, taasi noqon maysa. Dee waaba siday ahaan jirtay uune, maxaa isbedelaho ku yimid? Cidda ay ka soo daahiraysaay waa muddaci nubuwa aw irisaala, mid nabinimo sheegtay ama rasuulnimo sheegtay ayay ka soo daahiraysaa. Kolkii la yidhaahdo calaa yaddi muddaci nubuwati aw irisaalati, meesha waxaa ka baxaya khawaariqul caadaad kaloo fara badan baa jiro oon haddana mucjizo ahayn. Wuxuu kol haddii uu khaariqulcaado yahayba waa mucjizo uun ma aha arrintu. Ee mucjizadu waxay qeyd ah inay ka soo daahirto mid rasuulnimo sheegtay ama mid nabinimo sheegtay gacantiisa ayay mucjizadu ka soo muuqanaysaa. Haddii shayga khaariqulcaadaadka ah wuu kala baxaayo, kol waa mucjizo oo waa kaa dee ka soo daahiraya muddaci risaalaha ama muddaci nubuwaha, kaa mucjiza la yidhaahdaa. Marna waxa weeye isla nabiga uun qabla dacwa nubuwati warisaala umuur khaariqulcaadaadahoo ka soo daahiraya, oo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisiiba ka hor, intuuna dhalanin waxyaala sii daahiray baa jiray. Dee Abraha iyo ciidankii uu watay Kacbada ku duulay, burburintii uu Ilaahay burburiye ee dayran abaabiil u soo diray, waxa weeye intuuna rasuulkuba dhalanin bay arrintaasi dhacday. Waa hordhac weeye, irhaasaad baa taa la yidhaha, waa irhaas. Ama se dee rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii khawaariq badan baa la xidhiidhay. Habeenkuu dhashay khawaariq badan baa dhacday oo adduunka ka dhacday, oo samaawaadkiibaa la xidhay, oo shayaadiintii mustariqu samciga ahayd laga xidhay, oo waxaa soo daadatay aqaladii boqortooyada ee gaaladu ay ku xukumi jireen, boqortooyadii weyneyd, oo biyayowgii buxayradiibaa gudhay, oo dabkii naarta, waxyaalo badan baa dhacay adduunka, isbeddel aad u waaweyn baa ka dhacay. Irhaasaad baa kuwaa la yidhaahdaa, waa amar khaariqulcaadaah. Intuuna nabigu nabinimada sheeganin, rasuulnimada sheeganin, ayay isaga ka daahiraysaa. Taa magaceeda irhaas baa la yidhaah. Kolkuu nabinimada sheegta, rasuulnimada sheegta, wixii khaariqulcaadahe ka daahirana mucjiza ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kale haddii uu shaygan khaariqulcaadihi ihi ruux mu'min ah oo ahlu salaax ah oo dadka aada u wanaagsana uu ka daahirana, karaama la yidhaahdaa. Oo waan u tegi doonaa wa ahbitan lilawliya alkaraama waman nafaaha fanbudan kalaamah. Awliyadu karaamay leeyihiin, karaamaatulweliyi bidaari dunyan laha kawnun. Kolka waxaa weeye adduunyada awliyadu karaamay ku leeyihiin, lahum lbushraa fi lxayaati dunya. Kuwaasi waxaa weeye addoonka wanaagsan bay ka daahiraysa, waa amar khaariqulcaadaa, addoonkaa wanaagsanna ka daahiray, magaciisa kaana karaama la yidhaahdaa.
Dadkan cawaamunaaska ahun hadduu shaygu ka daahirana, cawaamunaaskan uun oo ruux aan sidaaba sii ahayn ayuu shay khaariqulcaadiyihi ka daahiray, kaana waxaa la yidhaahdaa mucuuna. Waa kaalmo Ilaahay, waa waxoogaa yaroo loogu kaalmeeya. Almucuuna waa shaksi aan dadkanba taqwo iyo salaax uu kaga soocan yahay oo muuqda ay jirinoo iska dadkan caadigaa ah unbaa wax khaariqulcaadiyihi ka daahiray, waa macuuna la yidhaah. Faasiq haddii uu ka daahiro oo deedna sidii uu doonayay ay arrintu ugu dhacdo, faasiq, deedna faasiqii sidii uu doonayay bay arrintii ugu dhacday, taa waxaa la yidhaahdaa magaceeda istidra. Waa nin lalu goynayo oo laleeyahay siduu ayar isaga sii daaqsimaysanayo ee uu isu halmaansan yahay godka ha lagu rido, istidraaj baa kaa la yidhaahdaa. Waa sidii uu doonayay. Haddii sidii uu doonaya si garab marsan oo didkeeda ay arrintii ugu dhacdana ihaana la yidhaahdaa. Waa kii faasiqa ahaa ayay ka daahirtay, amar khaariqulcaada ah baa ka daahiray, sidii uu isagu rabay si aan ahayn oo didkii ah ayay ugu dhacday, kaana waxaa la yidhaha waa ihaana, waa lagu ihaanaystay. Musaylimatulkadaab ayaa nin ila loo keenay oo deedna kolkaasaa la yidhi bal ishan ila wuu fayow yahay oo uu ka caafimaad qabaa, ilaa wuu la'yahay, ishan uu la'yahay ugu tuf baa la yidhi. Waa Musaylimatulkadaab. Deedna kolkuu ishii uu la'aa ugu tufay uu islahaa ishanaa bogsan buu tii kala beelay, tii kale ee caafimaadka qabtay ayuuba waayey. Sidii uu rabay cagsigeed bay arrintii ku noqotay. Taasoo kale ihaana la yidhaahdaa. Amar khaariqulcaado ah oo dhani kolka mucjizo ma ah. Mucjizaa dhacday unbaynu inagu iska odhanaynaa, soo ma ah? Kolka waxa weeye luqatan mucjizo wuu ku yahay oo waa did alcajzi, waa alcajzi waa did alqudra. Laakiin kolkii la yidhaahdo curfiga khawaariqulcaadaadku intaasoo nooc bay u kala baxaan. Inagu karaama iyo mucjizo un baynu ka naqaanaaye, waxani waa karaama in la yidhaahdo oo ruuxu waa weli la yidhaahdo, ruuxaan hadda faasiqba ah yaa sidii uu rabay ay xaaladii u noqonaysaa. Kolkaas hebel waa weli. Welinimada xaggee u joogtaa? Welinimada waxaa ka horeysa khaariqul caadada. Kolka hore waxaa ka horeysa ruuxa istiqaamadiisa. Ruuxu kolkuu istiqaamo leeyahay ee salaaxiisu uu sugnaado iyo taqwadiisu ayaa wixii ka daahire ee khaariqulcaadaadihi u karaamo noqonaya. Haddii uu cawaamunaaskaa yahayna dee wuxuuba noqonaya muxuuna. Hadduu faasiq yahayna siduu rabay hadday u noqotona istidraaj weeye, sidii kale hadday ku noqotona ihaano ayay ku noqonaysaa. Rag baa yidhi war sixirka ha lagu daro oo isaguba khawaariqulcaadaadkuu ka mid yahay, laakiin waxaa la leeyahay isagu khawaariqulcaadaad muxuuna u ahayn kolkii asbaabtiisa laysku hagaajiyo sida caadigaa inuu dhaco waa caadi baa lagu leeyahay taasi. Marka waxa weeye waa amar, horta waxa lagu leeyahay waa amar ficli iyo qowl iyo tarki mid dooni ha noqde. Markaasina waa amar khaariqun lilcaadati baa lagu yidhi, waa laba qayd. Amarkaasi wuxuu ka daahirayaa calaa yadi muddaci nubuwati aw irisaalati, waa qayd oo waxani intaasoo dhani waxay ku baxayaan kale oonu mucjizo ku noqonayn qaydka calaa yadi muddaci nubuwa maqruuna bidacwa nubuwati aw irisaala xaqiiqatan aw xukman, ama kolkaa xaqiiqa ama xukmihaa. Muwaafiqatun lidacwaa buu yidhi, way waafaqsan tahay ruuxu siduu sheegtay bay u dhacaysaa, kolkaasay karaa iyay mucjizo noqonaysaa. Hadday si kale u dhacdo iyadana ma noqonaysa de. Waa inayna mid lagu been sheegayo oo isagii lagu beeninayo waa inayna noqonin oo lagu beeninayo isagiiba mukadiban lahu, isagiiba hadday beeniso. Geedkanaa ii markhaati ah buu yidhi oo geedkiibaa yidhi waxaan markhaati ka ahay inuu beenaale yahay.
Geedkiibaaba inuu beenaale yahay ku markhaati kacay, ee waa inuu muwaafiq yahay uuna beeninin weeye. Taasina mucaarada waa inayna ka suuroobin oo laga hor iman kari waayo. Hadday mucaarada ka suurowdo, dee waxa weeye waa sixir iyo shacwadi iyo wax kaluu noqonayaa. Laakiin mucjizada mucaarada kama suurowdo oo wax ka hor iman karaa ma jiro, sidaasuu noqonayaa. Nimankii saaxiriinta ahaa kolkii mucjizadii Nabiyullaahi Muuse ushiisii uu soo daadiyey, dee wax alla wixii saaxiriinta ahaa oo dhan iyagoo wax aad Ilaahay inuu culus yahay u sheegay, saxaruu acyuna naasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim buu Ilaahay yidhi. Sixir weyn bay nimankaasi la yimaadeen. Haddana ushii keliyahayd kolkii lagu sii daayey ay aayar guratay wixiiba gebigiisiiba, ee haddana sideed iyagii saaxiriinta ahaa amanaa birabbilcaalamiina unbay yidhaahdeen, rabbi Muusa wahaaruun, way isdhiibeen. Marka waa waxaan laga hor iman karaynin oo mucaarada ayna ka suuroobaynin maca cadamilmucaaradati. Marka sidaasuu mucjizo waxaa la yidhaahday wey. Haddaba ambiyadu Ilaahay soo diray mucjizooyin buu Ilaahay ku xoojiyey. Mucjizadaasina waa tasdiiq Ilaahay rasuulkan sheegashadiisii uu u tasdiiqinayo oo lisaanulxaal bay ku hadlaysaa. Waa kii lagu lahaa mucjizadu waxay la mid tahay isaga oo la yidhi sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu cannii, addoonkaygani run buu sheegay, wax kasta oo uu aniga xaggayga ka keenay run buu ku sheegay. Hadalkaasay la mid tahay mucjizadu. Mucjizooyinkaasaa lagu xoojiyey buu yidhi. Marka waa takarum xagga Ilaahay, karaamayn weeye. Wa cismatu lbaari likullin xutima. Wa cismatu lbaari, Allaha baariga ah ilaalintiisa inuu ambiyada dhowro oy dhowrsoonaadaan oo macsiyo ayna ku dhicin, xutima likullin, mid walba oo ambiyada waa loo waajibiyey. Cismatulbaari likullin xutima. Haddii cismatulbaari xutima la yidhaahda sidaasay noqonaysaa. Waxaa kaloo la odhan karaa wa cismatulbaari likullin xatiman baad odhan kartaayoo waa ficliga muqayaru siiqe ka dhigi mayseeda, waxaad xatiman waajibi. Deedna cismatuda kolkaad xatiman tidhaahdo, cismatu iyo cismatabaad labadaba odhan kartaa. Cismatalbaari waxatiman waajibi cismatalbaari likullin xatiman, oo kolkaa mafcuulka xatimantay noqonaysaa cismatadu. Haddaad cismatu tidhaahdana waa mubtada oo dee khabarkii jumlada dalabka ah ee xatiman ah yuu noqonayaa cismat albaari likullin xatiman. Deedna waxa weeye cismaa u waajibtay, ammaana u waajibtay, waaba kaynu horay u soo maray oo sifaadoodii waajibaadka ahayd bay ka mid ahayd. Ammaanadu way soo hosgelaysaa, laakiin caqiidada waa la cadcadaynaya, waa kii lagu lahaa. Wakhusa khayru lkhalqi an qad tamama bihi ljamiica rabbuna wacamama bicatahu fasharcuhu laa yunsakhu bigayrihi xata azamaanu yunsakhu. Wakhusa khayru lkhalqi, khalqiga kii u khayr badnaa waxaa lagu gaar yeelay an qad tamama, inuu Ilaahay ku dhammaystiray bihi isaga aljamiica, dhammaan wuu ku tamimay rabbunaa rabbigeenoo wacamama uu ku camiimay bicatahu soo diridiisana. Wuxuu yidhi ambiyadu mucjizaad fara badan bay lahaayeenoo mucjizaadkana waan u tegi doonaa kuwa rasuulka si gaara isagoo uga hadlaya. Haddaba ambiyada iyadoo nabi walba mucjizo la siiyey, haddana rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha u gaarka ahaa khasaa'is buu leeyahay rasuulku oyna cid kale la wadaagin waxaa ka mid ah risaaladii iyo nubuwadii isagaa lagu khatiimay oo Ma kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin wey. Ambiyada kii lagu khatimay weeye rasuulku, oo ambiyadii kii u dambeeyey baa laga dhigay. Laa nebiya bacdii. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabi igama dambeeyo. Nabiyullaahi Ciisa wuu soo degi doonaa oo nuzuuli Ciisa, hadda nabiyullaahi Ciisa wuu maqan yahay, xagga cirkuu ku maqan yahay, wuu nool yahay oo cirkuu joogaa. Yaa Muusa inii mutawafiika ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamudahiruka min aladiina kafaruu. Kolka waxa weeye nabiyullaahi Ciisa wuu soo degi doonaa. Dee nabi cusub ma aha, ee nabinimadiisuna way horeysay. Xilligaa uu yimaadaana caalim culammada ummadda rasuulka ka mida sidiisii oo kale isagoo abuu imanayaayo, sharciga uu wax ku xukumayaay waa sharcigeennii. Marka isaga sharcigiisii wuu nasakhan yahay, sharciga uu kolkaa ku shaqaynayaay waa sharcigeenna. Oo haddii la yidhaahdo dee ilan waxyaaluhu la soo degayay yadaculjizyatabaa kamida wayaqtulu lkhinziira, waa jizyada wax la yidhaha jizya dambe la qaadi maayo, oo nimanka ahlu kitaabka wax jizyaa laga aqbali maaye, ima alislaam wa ima sayf, sida mushrikiinta oo kale. Waxa weeye taas nafteedu sharcigeennay ka mid tahay, oo wakhtigaa inuu xukunkoodu sidaa noqon doono sharcigeennaa sii sheegay, ee wax sharcigeenna ka hor imanaya ma aha. Marka waxa weeye khaatamul ambiyaa rasuulkeenna ahoo Ilaahay ambiyadii oo dhan uu ku soo afjaray, rasuul ka dambeeyay ma jiro. Waxaa kaloo khasaa'istiisa ka mida bicsadiisa bicso caam ah laga dhigay. Ambiyada kale bicsadoodu khaas bay ahayd, oo ucdiitu khamsan lam yucdahunna nabiyun qabliis, shan aniga ambiyadii hore aan la siinin baa aniga laysiiyey. Waxaa ka mid ahaa dee shanta bucitu ila nnaasi, kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi wa bucitu ila nnaasi caama. Dadka waxaa loo diri jiray nabiga reerkooda, laakiin aniga dadkii oo dhan baa la ii diray. Bicsadiisii bicso caama bay noqotay. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadka oo dhan bay bicsadiisaasi yaa camimaysaa weeye. Qolyaha waxay yidhaahdeen Ciisawiye la yidhaahdo waa firqo Yahuudda ka mida, waxay sheegaan rasuulka rasuulnimadiisu carabun bay u gaar tahay, oo wuxuu rasuul u yahay carab keliyeetaa. Dee waa kii lagu odhan jiray dadka kolkii tawxiidka ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah kolkuu yidhaahdo, Muxamadan rasuulullaahida keliyeetaa wuu ku islaamaya hadduuna Ciisawi ahayn. Hadduu laakiin Ciisawi yahay, Muxamadan rasuulullahi ilaa kaafati alkhalqi inuu sii raaciyo ama ila naasi ajmaciina uu sii raaciyo mooye, Muxamedun rasuulullaahi ilal carabi bay iyagu qabaan. Waa rasuul Ilaahay. Kolka waa rasuul Ilaahay keliyata lagaga kaaftoomi maayo. Rasuul Ilaahay wuu yahay, laakiin waa rasuul carbeed bay leeyihiin, soo ma aha? Waa rasuul Ilaahay oo dadka oo dhan rasuul u ah, waa inay sidaa yidhaahdaan. Marka bicsadiisu bicso caama weeye, nimankaa warkoodu waxba kama jiro. Oo xataa intii ka horeysay nabiyullaahi Aadam iyo ilaa qiyaami saaca intaba isagaa u ah. Waid akhada allaahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa. Marka qaala fashhaduu ana macakum min ashahidiin. Kolka waxa weeye waa bicsadiisu bicso caama, khalqiga oo dhan camimaysa, jin iyo insi. Irsaalu takliif bay ahayd. Inta kale malaa'igta iyo khalqiga kalena waa irsaalu tashriif, sidaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye khusa waxaa lagu gaar yeelay khayru lkhalqi an qad tamama inuu Ilaahay ku tamimay bihi isaga aljamiica, Waa risaaladii iyo nubuwadii oo dhan isagu Ilaahay ku soo afxidhay. Wa camama bicatahu, bicadiisiina inuu caam yeelay ayaa lagu gaar yeelay, oo bicadiisuna waa bicso caama, labadaasiba khawaastiisay ka mid yihiin. Deedna kol hadday bicadiisii isaga lagu soo afjaray caamna ay tahay, fa sharcuhu laa yunsakhu xata zamaanu yunsakh. Waa tii uun macnaheedii uu sii caddaynaya. Fa sharcuhu, sharcigiisii haddaba, laa yunsakhu, la nasakhi maayo, xata zamaanu yunsakh, ilaa zamanka la nasakho. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam sharcigiisuu wuu shaqayn taniya waama intuu adduunku taagan yahay oo dhan buu shaqaynaya. Waaguu adduunku baaba'o unbuu sharcigiisuuna la baaba'ayaa, ee adduunka la rogo. Intuu laakiin adduunku taagan yahay oo dhan sharcigiisuuna wuu shaqaynayaa weeye. Fa sharcuhu, sharcigiisa, laa yunsakhu, la nasakhi maayo, xata zamaanu yunsakh. Walaa tazaalu hadihi lummatu qaa'imatan calaa amri illaahi laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah, ilaa uu amarkii Ilaahay ka yimaado. Wa naskhuhu lisharci gayrihi waqac xatman adalla allaahu man lahu manac. Wa naskhuhu, nasakhitaankiisa, lisharci gayrihi uu nasakhaay, waqaca, wuu dhacay buu yidhi, xatman, waajibnimuu u dhacay, mutaxatim. Adalla allaahu, Allaha dulleeyo, man lahu manaca, raggii sidaa diiday. Ee wuxuu yidhi rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam shareecadiisu shareecooyinkii kale oo dhan way wada nasakhday. Intii shareeco ahayd ee hore oo dhan waa laga guuray kol hadduu sharcigeennu soo degay, oo wax sharci ahoo dambe oo la aqbalaya, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu weeye. Diin kale oo laga aqbalayaay ma jiro. Shareecooyinkii kaleoo dhan sidaasuu u wada nasakhay buu. Rag baa diiday, yahuud iyo nasaara nimanka la yidhaha way diideen soomaa, Allaha dulleeye buu yidhi. Wa naskhuhu, nasakhitaankiisa, lisharci gayrihi uu nasakhaayo, waqaca, wuu dhacay, xatman, waajibnimuu u dhacay. Adalla allaahu, Allaha dulleeye, man lahu manaca, ka diiday, dadka diiday Allaha dulleeye. Wa naskha bacdi sharcihi bilbacdi ajiz wamaa lahu fii da min qadi. Wuxuu yidhi waajiz, bannee, naskha bacdi sharcihi bilbacdi, sharcigiisa qaar ka mida in la nasakho oo qaarka kale lagu nasakho. Shareecadeenni qayb ka mida ayaa qaybta kale waa isnasakhi shareecadu. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minhaa aw mithlihaa weeye. Kolkaa waxa weeye aayaddii aayad kale lagu nasakhayaa, naskhigaasi marka naskhigaasi wuu dhacay. Qur'aan qur'aan nasakha. Dee aayaadka mansuukhaadka ana ragga qaarkii waaba kay soo koobeen inta aayaad ah ee mansuukhihi waaba aayaad kooban. Imaamu Suyuuti kitaabkiisa Itqaanka waa ka ku soo ururiyaya, raggii dambe dee isaga ka soo qaadqaadayba. Kolka aayaadka la nasakhayaay aayad aayad nasakhday, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl hayra ikhraaj, wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli bay ah. Deedna maxaa lagu nasakhay? Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra. Oo labada aayadood kolkii qoraalka la yidhaahdo tan wax nasakhaysa yaa dambe yaa horaysa, tan kalena way dambaysaa kolka qoraalka la yidhaahdo iyo tilaawada. Laakiin nusuulka waxaa horaysay mataacan ilal xawlida yaa kolkii hore soo degtay, deedna waxaa ka dambaysay arbacata ashhurin wa cashra. Marka nusuulkay kaga dambaysaa tilaawada tani haba ku horaysa ee iyadaa ku dambaysay weeye. Kolka Waa aayad aayad nasakhday. Waxaa kaloo nasakhi kartaa isagoo kolkii hore sunnada ku sugnayd istiqbaalu Bayt Almaqdes, oo rasuulku uu xaggaa u jeedsan jiray, yaa kolkii dambe xagga Kacbada loo soo wareejiyo, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waa kitaab nasakhay sunnihii. Sunnuhuna wuu nasakhi karaa kitaabka. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin. Dadka waalidka ah iyo dadka xigtada ah loo dardaarmo. Waxaa ka dambeeyey laa wasiyata liwaarisin oo sunnihii ah. Sunnihii sunnaha nasakhayeyna wuu jiraayo, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuhaa, waa sunna sunna nasakhaya. Laba sunnaa isna nasakhi, laba kitaabna way isnasakhi. Kitaabku sunnihiibuu nasakhi, sunnuhu kitaabkiibuu nasakhi. Intuuba naskhigu dee in la israaciyo xukunkii iyo tilaawadiiba way dhici kartaa, oo labadiiba laysla nasakho. Cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, waa la nasakhay, bikhamsi macluumaad baa lagu nasakhay. Marka taasi waxaa weeye waa naskhi la nasakhay tilaawadii iyo xukunkiiba. Cashru radacaat macluumaad yuxarimna, 10kaasi weeye, khamsi macluumaad baa lagu nasakhay. Marna waxaa lasoo reebayaa xukunkii inta la nasakha, tilaawadii lasoo reebi, oo wasiyatan liaswaajihi mataacan ila alxawl, tilaawadiibaa meesha joogta, xukunkiina wuu nasakhan yahay. Marna waxaa lasoo reebayaa xukunkii, tilaawadiina waa la nasakhayaa. Shaykhu wa shaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albatataba aayad ahaan jirtay. Ruuxii weynaa ee reer yeeshay oo zinaystay ha la rajmiyo, aayad la aqriyay ahaan jirtay, laakiin waa la nasakhay oo xukunkeediina wuu joogaa, tilaawadeediina waa la nasakhay. Naskhu ilaa bedelina wuu noqdaa, ilaa hayri bedelina wuu noqdaa, maye weligiiba ilaa bedelin unbuu noqdaa. Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu mi'atayni wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayn. Ilan tii hore waxaa in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 wain yakun minkum mi'atun yaglibuu alfan. Kolkaa waxa la nasakhay waa ilaa bedel baa lagu nasakhay, ilaa hayri bedelina wuu noqon karaayo. Waxaasoo dhanna waxa weeye rag baa diiday oo yidhi naskhiba ma jiro, oo yidhi arrintaasi waxayba keenaysaa haddii shareeco shareeco lagu nasakhay, haddii shareecada gudaheeduba ay isnasakhdaba, dee Ilaahay ma waxaan kolkii hore uuna ogeynoo dib uga soo baxay baa jira. Sidaasay leeyihiin. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin wallaahu aclamu bimaa yunazil qaaluu inamaa anta muftarin, sidaasay odhanayaan. Bal akharuhum laa yaclam. Maya, waxaa weeye masaalixda kala duduwan oo dee waxa weeye wakhtiba shayga oo laa'iqaa buu Ilaahay u jidaynayaa, sidaasay u kala duwan yihiin. Marka naqsi kuma jiro naskhiga, oo wax la yidhaahdo ceeb iyo wax isdhinahoo diintii gelayahay oo naskhigaa daraaddii u gelayahay ma jiro, isagaa Ilaahay yaqaana. Dee ku ka culusna waa la keeni karaa, ku ka fududna waa la keeni karaa, ku lamidana waa la keeni karaa. Naskhiga kolkii la keeni wuu noocyo badan yahay. Wa naskha bacdi sharcihi, sharcigiisa qaar kamida nasakhidiisa, bilbacdi lagu nasakha ajiz banee. Wamaa lahu uma sugnaanin fiidaa naskhiga min qadin wax naqsiihi uguma sugnaanin. Wa mucjizaatuhu kahiiratun gurar minha kalaamullaahi mucjizu lbashar. Wa mucjizaatuhu, mucjizaadkiisa, kahiiratun way fara badan yihiin, gurarun way wana cadcad yihiin. Minhaa waxaa ka mid a kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisii, mucjizulbashari ee dadka cajziga gelinayay. Wuxuu yidhi mucjizooyinka nabigeenna la siiyey way fara badan yihiin, waana wada cadcad yihiin, waadixaad weeye, gurar waa waadixaad mashhuuraad ah weeye. Waxaa ka mid a kalaamkii Ilaahay ee Basharkaba cajzigeliyey. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yatuu bimithli hada alqur'aani laa yatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa. Hadday xataa iswada kaalmaystaan ma keeni karaan. Taxaddi baa leeyihi, aqsaru suura yaa loogu taxadiyay, Suuratu Lkawthar bal keena. Dee waa kii Musaylimatulkadaab isku daydayey waxyaalo, fazaaricaati zarcan iyo falxaasidaati xasdan iyo waxyaala noocaasa, falkhaabizaati khabzan buu ku leeyahay. War maxaad islaamaha looxooxda dugi kaga meeraysan? Marka waxaasoo kale ayuu isagu sheegay. Yaa lifdacu binta lifdacayn, wax aan dee wada bashaaco ahoo dhaguhuba ay tufayaan ayuu keenay oo aan lama. Kolkaasuu Camru bnulcaas buu intuu u soo diray oy saaxiib ahaan jireen. Waa Camaroo weli kolkaa aan soo islaamin, radia allahu canhu. Camru bnulcaas qabla islaamihi, intuuna sooba islaamin ee uu gaalba yahay, yuu u soo diray Musaylimatulkadaab. Saaxiibna way ahaan jireen. Kolkaasuu yidhi: Camarow, qur-aan baa layguu soo dejiyey oo aniguna qur-aanka Maxamed lagu soo dejiyey oo kale ayaa ana laygu soo dejiyey. Waagii horena intuu soo dirsado dad oo loo soo xado aayaadka soo degay oo uu xafido iyo dadka ku dul aqriyi jiray, uu odhan jiray: Qur-aankani anuu igu soo degay. Kolkii dambana isagii baa yidhi: Waxbaan sansamayn. Camar baa dee kolkuu warkii soo gaadhay buu wuxuu yidhi: Wallaahi inaka taclamu annii aclamu annaka takdibu. Camar baa wuxuu yidhi: Wallaahi buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, inaka taclamu, adigu waad og tahay, Musaylimow, annii aclamu annaka takdib, inaad beenaalo tahay inaan ku ogahay, wallaahi inaad i og tahay buu yidhi. Waa saaxiibkii hadda oo haddana weli aan soo islaamin yaa sidaa ugu caddeeyey. Kolka waxa weeye waa kalaamullaahi mucjizulbashar, waa hadal haddadan way taagan tahay taxadigii. Waxaana weeye ambiyada Ilaahay kolkuu soo dirayo rasuul walba wakhtigaa isaga waxay ummaddu ugu horumarsan yihiin yaa ay ugu horeeyaan yaa lagu soo afjari jiray horumarkooda. Nabiyullaahi Muuse wakhtigiisii cilmu sixirka yaa aada u caanbaxay, kaasaa lagu tartami jiray. Kolkaasaa ushii loo soo dhiibay baa soo afjartay sixir oo dhan. Nebiyullaahi Ciisa oo kale dhibbigaa lagu tartami jirayoo kolkaasaa loo soo dhiibay yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuxyi lmawtaa biidni illaah. Kolkaasaa dee haye yaa sidaasoo kale samayn kara, way soo afjarantay. Wakhtigeennana rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam Quraysh waxay ku tartamayeen fasaaxada oo ninba ninku ka codkarsan yahay. Andiya jiraysay laysugu yimaado iyo aswaaq gabayooyin ahoo dadku hal mar a sanadkii intay isugu yimaadaan, Cukaada iyo Mijanno iyo Dilmajaaz iyo aswaaq jaahiligii laysugu yimaadaa jiri jirtay, oo deedna badeecooyinkana waa laysugu soo bandhigi. Waxaa kaloo laysugu soo bandhigayaa sugaanta. Qabiiladu intaysa soo abaabulaan yaa ninka gabayaagooda ay meesha keenayaan iyo sugaanyahanka abwaaniinta oo dhan baa meesha laysu, kolkaasaa halkaa laysu tartamaya, kolkaasaa maanta oo dhan laysu gabay tirsanaya. Hadda badeecooyinkiina waa la kala iibsanaya. Mucallaqaad baa la sameeyeoo dee raggii ugu caansanaa gabayadoodii inta lasoo qoray baa Kacbada la sudhay oo mucallaqaad la sameeyey. Wixii oo dhan baa lasoo afjaray oo la yidhi: Bal haye, idinkaa haddaba bulaqadii iyo fasaxadii raggii dhammeeyey, balaaqa iyo fasaaxaba raggii dhammeeyey idinkaa bal hadda keena, waa kana qur-aankan oo kale. Maxay keeni? Kulligood isu wada tago oo weligiinba isu wada taga, aqsaru suura, Suuratulkawthar oo kale ma keeni karta. Minhaa kalaamullaahi mucjizu lbashar. Taas kalaamka Ilaahay baa ka mida. Dee waxaa ka mid a inshiqaaqulqamarkii, dayixii kala dilaacay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir, sidaasay yidhaahdeen. Waxaa ka mida dee tasliimulxajarkii iyo dhagixii salaame iyo Dabadii waa dee xayawaanaadkii iyo geedihii iyo jamaadaadkii kulli kuwii ku tasbiixsaday, jidcigii taahay, waxa weeye way fara badnaayeen. Soo celintii caynu Qataada uu soo celiyey waa fara badnaayeen. Dabbigii markhaatiga u kacay iyo wixii dee waxa weeye way fara badan. Minha kalaamullaahi mucjizulbashar buu yidhi, mucjizaadkiisu way badan yihiin, dee meeshoodaad ugu tegiin. Waxaase ka mid a kalaamka Ilaahay ee basharkaba cajzi geliyey. Wajzim bimicraaji nabi kamaa rawaw wabari'an licaaisha mima ramaw buu yidhi. Wajzim bimicraaji nabi, waxyaalaha inaynu caqiiday lanooga baahan yahay waxaa ka mid ah micraajka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa jira alisraa walmicraaj, israa ka horeeya micraajka, oo subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Kolka waxa weeye aayaadkaa rabbi ee waaweyn baa lasoo tusayey. Kolkii inta la geeyey Baytulmuqadas, Baytulmihani buu ka baxayo, Kacbada banaankeedu ahaa iyo hadalladu way kala duwan. Kolkii u horreysay bartuu ka dhaqaaqay ee rasuulku intuu dhaqaaqay oo la geeyey, si xadiidkii dee saxiixa ah bay ku sugnaatay, oo deedna la geeyey Baytulmaqdis oo ambiyadii halkaa uu ku tukiyey, ayuu haddana ka sii socday isagii Malakul Jibriil. Wa bacda israa'in curuujun lisamaa. Kolka waxa weeye isriha dabadii buu ahaa curuujkii samadii la koraynaa, israhaasuu ka dambeeyey. Kolka israha waa inaad rumayso. Isla markiibuu soo noqday, gogoshii oo diiran ayuu ku soo noqday, oo dee sida siyarka ku sugan kutubta siirada, kolkuu sii socday laantii dhaqdhaqaaqday oo sidii u ruxmayso oon weli joogsaninba ayuuba soo noqday. Haddana waxaasoo hawla buu soo galay. Kolkii deedna uu yimid aroortii, uu yidhi Baytulmaqdis baan tegey. Carab oo dhani ay isu soo ururtay, uu yidhi haye, Baytulmaqdis baan tegey. Yaa la yidhi, ma maantana ma warkaasaad keentay? Hayaay. Kolkaasaa arrintii kolkii Abibakar baa yidhi runtii weeyi. War Abibakar, adna ma saasaa yaad maantana keentay oo iminkana ma waa runtii baad tidhi? Sidiiq baaba loo bixiyey. Kolkaasuu safrihii ka maqnaa ee soo socday iyo warbixintoodii oo dhan siiyey. Bal hadda Baytulmaqdiska iyo isagu inuuna tegin way og yihiin, iyaguse raggii safarka ku tegi jiray weeye Shaam. Kolkaasayna bal noo tilmaan magaalada. Magaaladiiba gebigeediiba sida filimka inta loo soo hordhigay ayuu u tilmaamay, xabad xabad yuu ugu tilmaamay, wixiiba waa loo muujiyey. Deed isrihii iyo micraajkii waa arrintaa weyn ee inaad go'aamisa inay arrintaasi jirtaa lagaa rabaa, ictiqaad baa lagaa rabaa jaazim ah. Isra iyo micraaj wax la yidhaahdaa inay jiraan. Wajzim bimicraaji nebi kamaa rawow, siday wariyeen axaadiistaa lagu wariyey. Waberi'an licaaisha, Caaishana waxaad ka beri yeeshaa buu yidhi, mimaa ramow, waxay ku ganeen, wixii lagu ganay ee ifkiga ahaa. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saloola, ninkii balaayada abaabulka isagu kolkii horena soo aasaasay, kolka dambena tarwiijka iyo suuqgelinta, Cabdullaahi bnu Umay bnu Saloola ra'su lmunaafiqiin, waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Wixii noocaas ahaa Ilaahay baa ka beri yeelay, adna waa inaad ka beri yeesho. Beri'an licaaisha, Caaisha beri yeelo, mimaa ramow, waxay ku ganeen ee ifkiga ahaa, waxaana ka beriyeel buu yidhi. Wa saxbuhu khayru lquruun, asxaabta rasuulku quruun oo dhan kuwii ugu khayr badnaa weeye. Fastamic, dhegayso, fataabiciyin, haddana taabicigiibaa ku xiga, fataabicun liman tabic, haddana taabicu taabicigiibaa ku xiga. Ambiyada dabadood iyo mursaliinta dabadood waxaa ugu khayr badan asxaabtii rasuulka.
Waxa weeye asxaabii, in Allaha ikhtaara asxaabii cala alcaalamiina siwa annabiyiina waalmursaliin. Allaha Allaha fii asxaabii, waa kayni laa tattakhiduuhum garadan min bacdii. War aniga kabdhigaa toogataan, tabeelle la toogta ha ka dhiganina. Fawaladii nafsii biyadihi low anfaqa axadukum mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Midkood ma gaadhi kartaan iyo barhkiine. War asxaabtayda hala ii nabadgeliyo. Khayru lquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma saddex qarni buu isdaba dhigay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka khayrulquruuni waa asxaabta, asxaabta dabadoodna taabiciinta ku xiga, taabiciintana taabicu taabiciintiibaa ku xiga. Saddexdaa qarnibaa sidaa isu daba joogaa. Wa saxbuhu, asxaabtiisu, khayrulquruuni weeye. Fastamic, dhegaysa, fataabicin, haddana taabicigiibaa ku xigaa. Taabiciintana dee Weysulqarani baa ka mid ahoo raggii ugu horreeye ah. Wuxuu yidhi iyo Xafsa bintu Siriin, xagga dumarkana waa Xafsa bintu Siriin baa la yidhi, oo Maxamed binu Siriin walaashii ahayd. Xagga raggana waa Uweysulqarani. Taabiciintu fataabicin liman taabic, haddana waa taabicu taabiciintii. Yaa ku xigta buu yidhi, wakhayruhum man weliya alkhilaafa wa amruhum fi lfadli kalkhilaafa. Wakhayruhum, asxaabta ka ugu khayr badani, man weliya alkhilaafata, waa ninkii khaliifnimada qabtay buu yidhi. Wa amruhum, amarkooduuna, fi lfadli, xagga fadliga, kalkhilaafati, khaliifnimada siday u kala lahaayeen bay fadligana u kala leeyihiin. Wuxuu yidhi dadka asxaabta ah waxaa ugu khayr badan intii khaliifnimada qabatay, oo khaliifnimada rasuulkaa caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, 30 sannadood ayay khaliifnimadu jiraysaa. 30-kaa sannadood wixii ka dambeeya muluug bay noqonaysaa. Deedna waxaa la leeyahay intii khaliifnimada noqotay alkhulafaau araashiduun waa afartii, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartooda weeye. Siday khaliifnimada ugu kala horreeyeen bayna ugu kala fadli badan yihiin. Abibakar baa u fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga. Wa amruhum fi lfadli kalkhilaafa, waa siday khaliifnimada oo dee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo nool ayuu ishaaraad fara badan oo Abibakar khaliifnimadiisa tusinaysa yuu bixiyey, oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Abibakar dadka salaada ha tukiye buu yidhi. Isagoo nool buu Abibakar salaada tukinteedii u diray. Kol haddii salaadii tukinteedii loo diray, maxaa kaloo kabasug? Wixii kaloo dhani uu ka dambeeya salaada. Kolkii dambena dee kolkii rasuulku geeriyooday, Saqiifatu Bani Saacida kolkii laysugu yimid ee nimankii ansaareed ay yidhaahdeen minaa amiirun wa minkum amiir, idinkuna boqor la soo baxa, annaguna boqor baanu la soo baxaynaa. Dee waa kii kolkii dambe murtidii halka laysugu soo ururiye, mubaayacadii halkii ka dhacday Saqiifatu Bani Saacida. Khayruhum man waliya alkhilaafa, Abibakar baa u horreeyey, haddana Cumar baa ku xigay, oo dee Abibakar baa u dardaarmay oo cahdi buu ahaa. Haddana Cusmaan baa ku xigay oo mushaawaradii kolkuu yidhi lixdaa nini ha ka tashado, kolkii shahiidulmixraab buu ahay lan isaga kolkii la dilay isagoo dhaawicii ah iisoo ururiya buu yidhi. Ibnu Cumarna wuu idinkula jiraayay, laakiin isagu ka mid ma aha ragga la dooranaya tashigu, laakiin idinla wadaagi lixdiinuu ninkaad u garataan. Deedna Cuthmaan baa loo gartay, haddana Cali baa ku sii xigay. Wa amruhum fi lfadli kalkhilaafa. Lixdii bilood ee Xasan uu hayay, Xasan ibnu Cali baa ilan ka dambeeyey oo ha lagu buuxiyey, intaasay ku buuxi. Kolkii dambena Xasan waa kii uga tanaasulay Mucaawiya, oo Mucaawiya Xasan kolkuu khilaafkii ilan kolkii hore isagoo taagan buu Cali dhintay, soomaa Cali la dilay isagoo khilaafkii taagan yahay ayaa deedna Xasan la doortay oo halkii Cali la dhigay. Deedna kolkuu 6 bilood hayay buu iskaga degay weeye, iyo 4 maalmood wuu iskaga degay isagoo wuu ka tanaasulayo, wuxuu uga tanaasulay Mucaawiya. Halkaasay deedna muluugtii Umawiyiinta ka bilaabantay de, oo dowladdii alkhilaafa alumawiya ayaa halkaa ka bilaabantay. Wa amruhum, amarkooduna, fi lfadli kalkhilaafati weeye. Yeliihim, waxaa kuwa ku soo xiga buu yidhi qawmun qolo kiraamun wan wanaagsanoo bararatun baariyaalahu, ciddatuhum tiradoodu sittun lixay tahayoo tamaamulcasharati 10-ka buuxinaya.
Wuxuu yidhi kuwa waxaa ku soo xiga qolyo kiraam ah oo baariyaal ah oo tiradoodu ay lix tahay oo 10-ka buuxin, alcashara almubashariina biljanna, 10-kii jannada loogu bishaareeyey, Talxatu bnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd, Abu Cubaydata Caamir ibnu Ljaraax. Raggaasay ahaayeen. Wa ciddatuhum sittun tamaamu alcashara, waa lixda 10-ka buuxinaya oo rag badan oo jannada rasuulku ugu bishaareeyey baaba jireen. 10-kan keliyata maxaa alcashara almubashariin biljanna loo yidhi? Isku hal goob abay iyaga bishaaradoodu ku dhacday oo hal xadiid ah ayuu kol keliya ugu bishaareeyey, laakiin rag fara badan oo kale oo jannada loogu bishaareeyey oo rasuulku ugu bishaareeyey wuu jiray, laakiin iyaga 10-koodan isku kol bay ahaayeen. Ciddatuhum sittun tamaamu alcashara. Abi Caliyin Dalxata Zubayri Sacdi Saciidin Faadil ibni Xareyre waa geel lagu lahaa, kada bnu Cawfin Caamir aladii qatal abaahu faclaman bidaa nilta alamal. Raggaa weeye meesha lagugu tirinayo. Waxa weeye markaa waa ciddatuhum sittun, waa lix oo tamaamulcasharati, waa ragga 10-ka buuxinaya, afartii horay iyagu tobnaynayaan. Dadka loo bishaareeyey fa ahlu Bedrin baa ku xiga buu yidhi, alcadiim shaan, Bedertii shaarigeeduu weynaa. Beder waa la yaqaanaayo, waa meel dee mashhuur ah oo waqcadii u horreysay sanadkii labaad ee hijrada ay ka dhacday, waa goobtii dagaal ee u horreysay waqcatu Bedrin. Bedrin ilkubraa iyo Bedrin isuqraa baa kala jiray. Waxa weeye waa waqcatu Bedrin ilkubraa meeshay ka dhacday 313 ama 14 ama 15 waa ka la yidhaha. Rasuulku iisoo tiro kooba buu yidhi, waa ciddatu asxaabi Taaluud buu yidhi, ka min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Waa kaas weeye. Qad kaanat lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Kolka waxa weeye ciddatu asxaabi Bedri, nimankaa tiradooda laleeyahay laba faras bay haysteen, wax farda'aba. Labadaa farasoo mid waxaa watay dee Miqdaad ibnul Aswad, ka kalena Zubayr ibnu Cawaam baa watay. Seefahay wataana ee geeluna 70 buu ahaa. Nimankan gaalaadna 1000 nin bay ah, 100 faras bay wateen. Bal raggaas siday u kala tageen cadad iyo cudadba. Marka waxaa weeye Beder waxay ahayd meel la yaqaano oo kolkii horena dee sababteedu safarkii Abi Sufyaan intuu ila nimanku Shaam bay u safri jireen, oo inta Maka iyo Shaam inta u dhaxaysay Madiina ku taalla, oo kolka Shaam loo sii socdo yaa Madiine la sii marayaa. Dee safarkoodii safar maal aad u fara badan buuna yaa la waday. Abi Sufyaan baana ka madax ahaa. Kolkii warkii la maqlay buu rasuulku deedna damcay jidadgooye in loo sameeyo. Dee Abi Sufyaanna nin isla jooguu ahaaye, kolkuu warkii helay waddadiiba wuu u gooyey oo waddo kalu ka baxay. Kolkii deedna safarkii nimankii Makaadna waxay ka war heleen inaa safarkoodii lagu soo baxay oo jidadgooye loo dhigtayoo maanta safarkoodii wax walba waday uu halkaa afka la jebin, iyagiina halkaasuu Ilaahay kasoo, waa wax Ilaahay isla doonayo oo waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayqdaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaq wayubdila albaatila walow kariha almujrimuun. Kolka waxa weeye waa dad laysla raba, Ilaahay baa afka isu gelinaya. Dee kolkuu Abi Sufyaan intuu intaa wuxuu dirsanayaa ilaaluu dirsanayaayo, kolkaa kolkuu ogaaday ina meeshan cadow ku jiro, isagu waddadii kale ugu dhuftay, uu aaggiiba baneeyey oo ka baxayba waddankiiba. Qoladii kale way soo baxeen, rasuulkii iyo saxaabadiina way soo baxeen. Meeshii laba ciidan oon la isugu talagelin buu Ilaahay madaxa isu geliyey. Waa kii dee yidhi ninkii la odhan jiray Cutbatu bnu Rabiic ayaa yidhi, war ina celiya, kol haddii Safarkeennii inoo badbaaday, war safarkeenna un baynu u soo baxanaye, war meesha inaga celiya buu yidhi. Kol hadduu safarkeennii nabad yahay, inagoo nabada aynu iska noqonee. Wallaahi inaanaan noqonaynin buu yidhi Abijahal, ilaa aanu Beder kaga arooro, ceelka Beder la yidhaahdo, oo deedna aanu halkaa ku geel qalanno, oonu khamrada ku cabno, oo gabdhuhu ay noo heesaan, oo Carabi ayna maqasho, oo deedna halda kadib halkaana lagaga hayibaysto, wallaahi inaanaan noqonaynin. Dee bartiibuu ku arooray, kaasalmaniya ayuu isagii ku arooray. Qad intafakha wallaahi saxaruhu buu yidhi. Wallaahi ninka Cutbe ahee warkan soo jeediyey sambabkiibaa weynaaday buu, wadna weyna waa fulay yuu yidhi ninkan la yidhaahdo. Kolkaasuu deedna sayaclamu musafiru istihi buu yidhi, wuu ogaan doonaa bahalka dabada casi midkanaga uu wadnihiisuu bararo, walee wuuba ogaan doonaaye, hayeyna dhaqaajiya. Dee waa lagu dhaqaaqay, waa laysku dhaqaaqay. Qoladii kalena way khalkhashay kolkii la yidhi safarkii iyo waxaad ku socoteen, ilaan maar oo dhan buu siday oo islahaayeen kol keliya dhibla'aan ku qabsada, kii wuu idin daba marayoo ma haysaan, ciidan culusoo 1000 nin ah yaa isaguna idinsoo qaabilsan. Haye, saxaabadiina dee waa laysku khalkhalayoo maxaa la sameeya? Ma egaa halkan laga noqon karaa? Ma cadowgana loo birdhigi karaa? Ma dee Ilaahay baa fooda isugu dhuftay, waa wuxuu Ilaahay isu abaabulaye. Kolkaasaa deedna Ilaahay khalabadiisii iyo muslimiintiioo 70-na halkii la dhigay, 70-na iyagoo nool nool lasoo kaxaystay, usaaraa Bedri la geeyey, dee iyagoo la wado, intii kalena firxad iyo fiiga iyagoon mid mid kale u warhaya lahayn ayay ka dhaceen, yay Maka ka dhaceenoo isagoo iyagooni sogeyn. Kii horreeyee Maka tagay, Kacbada raggii fadhfadhiyey kolkuu ag fadhiistay uu yidhi hebel la dilo, hebel la dilo, yay yidhahdeen warkan waxa ma kala garanaya, anu kumaanahay buu yidhi. Kolkuu yaabay uu is yidhi kani maba dhanno oo waxbaba kala garan maayo. War waan ku garanoo waa adiga hebele, laakiin rag dhammaa Safwaan ibnu Umaya rag baa meesha ku go'ay. Dee marka wuxuu yidhi ahlu Bedrin baa ku xiga buu yidhi, alcadiimi shaani, waa Bederkii shaanigiisu weynaa ee muslimiinta Ilaahay uu quwadoodii ku soo saaray, gaaladana Ilaahay uu ku duleeyey. Fa ahlu Uxudin, Uxud baa haddana ku xigta buu yidhi. Ahlu Uxud iyaguna dee waa abaabulkii labaad, go'aan baa la qaatay kolkuu Abi Sufyaan oo nabad qaba ay tegey, waaqicadiina sidan ay u dhacday. Waxaa la qaatay safarkaa wixii uu wadayee adduun ahaayey siduu u dhan yahay in halkaa lagu xidho, nin kastaaba ha lahaadee safarkaa wixii xoola ahaayee lagu waday oo dhan in loo adeegsado abaabul dagaal, bisha bisheedana lays abaabulo oo lays diyaariyo, wakhtiga wakhtigiisiina la dul taga. Dee hal sana lays abaabulayo oo ciidankiina la qalabaynayo oo la isqaabaynayo oo lasoo ururinayo, la qorshaynayo. Dee maalinkii dambe 3000 oo nin iyagoo ah yaa la dul tegay Madiine. Waa Madiino oon dadka joogaaba uunan dhannaynba saddexda kunba, rag iyo dumar iyo carruurba haddii laysu geeyo, yaa deedna la dul tegey. Dee kolkii Madiine la dul tegey, ciidankii rasuulkuna uu isna soo abaabulo, maxaan samaynaa, arrintii way adkaatay. Dee waa kii Salmaan Al-Faarisi yidhi kolkay sidan oo kale xaaladdu noqoto, ma taasi axsaabkii bay ahayd. Tani waxaa weeye kolkuu rasuulku yidhi miyaynu u baxnaa, ma halkoodaynu ugu baxnaa, mase halkanaynu ku sugnaa nimanka, oo halkeennan unbaynu intaynu qalcadaha gallo unbaynu halkaa un ciddii aagga soo gasha ka tooganaa, mise halkoodaynu uga baxnaa bannaanka? Dee rag iyaguna gubgubanaya oo dharaartii hore intay ka maqnaayeen Beder islahaa maalin dambe Ilaahoo dagaal idiin soo celi oo saa u haliilaya yaa yidhi magaalada Maka intay ka soo duuleen, Maka ka timide maantana soo duldegtay ee buurtan Uxud fadhida dhowrkan kilomitir inoo jirta, ma kuwanaanu fadhfadhiyaynaa? Ma sugaynee, ina dhaqaaji bay yidhaahdeen, yaa Rasuulallaahi, bartoodaan ugu tegaynaaye.
Dee Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola ra'sulmunaafiqiin wuxuu yidhi barteenna aynu ku sugno. Isagu nifaaq buu hoosta ka watay, laakiin ra'yi ahaan buu kolkaa hore ka dhigayey. Dee go'aankii wuxuu ku dhacay in la baxo. 1000 nin buu deedna rasuulku la baxayo. Raggii dee kolkuu la baxay inuu Ubayi 300 waa kii dib ula soo goostay. Kolkii weliba laysku baxay ee dagaalku wakhtiguu ugu halisanaa ahayd iyuu 300 oo nin dib u soo gooyey. Waa fashal. Raggii kale maxay samaynayaan? Miyay iyagoo kolkii horeba tiradoodu ayna badnayn oo raggan kolkii loo eego, haddana waa laysku faraxashay. Dee dagaalkii cuslaabaa ka dhacay Uxud, laakiin nimankii uu rasuulku dhigay sala allahu calayhi wasalam rumaadda ahaa ee uu dhigay buurtii ee Cabdullaahi ibnu Jubayr yidhi bartaa idinku fadhiya oo haddii aad aragtaan annagoo nalaga guulaystayna ha soo kicina, haddaad aragtaan annagoo guulaysanina ha soo idinku bartiinaa uun fadhiya. Dagaalkii hohdii horeba kolkii lala kacay gaaladii ee raggii muslimiinta ahaa ay qalabadii hore yeesheene awooddii inta laga helay gaaladii haniimadii la gurtay, yay raggii meesha fadhiyey baa yidhi war maxaan meesha ka fadhinaa, ina kiciya. Warway ballan buu rasuulku inaga qaaday, ballantii aynu ku fadhino ma jirto. Dee waa la kacay, in yar baa lagaga tegay, intiina halkii lagu laayay Cabdullaahi ibnu Jubayr iyo intiisii, intii kalena way kaceen. Dee Khaalid ibnulwaliid oo raggan hogaamiyeyaalka fursaanta gaalada isagu kolkaa hogaaminaya oo isku soo dayay laba goor oo labadii goor ee horeba ay qoladani ay ka hortageen, ayaa kolkii dambe dee meeshii oo bannaan oo laga kacay soo jiidhay. Dee xagga dambe u kaga yimi, shaydaanna wuu dhex roorsaday oo Maxamed la diliyey, balaayada waa kii dhex eryeday. Ee deedna arrintiiba isku daadatay ee la iskala garan waayay arrinimo siday noqotay. Ee dee 70 halkii lagaga dilay mu'miniintii. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, Ilaahay yidhi oo war waa xaggiinne idinkaa warkii laydinku ogaa garab maray ee arrintu sidaasay ahayd. Ahlu Uxud baa ku xiga buu yidhi, fa baycatu ridwaani baa ku xiga, baycatu ridwaan baa ku xiga. Kolkii dambe dee rasuulka iyo intuu rasuulku dhawaaqay labadii gooray ugu adkayd dharaarta Beder Uxud iyo dharaartii Xunayn, labadii ugu halis badnayd ba nabigaa lagu badbaaday sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku intuu dhawaaqay buu yidhi muuna isqarinina, ilaan madaxdu kolkaasoo kale wayba dhuumataayoo yaan lagu arkin bay tidhaahdaa, muuna isqarinine waa anaa rasuulka Ilaahay, war xaggayga ilaya. Kolkaasaa lagu soo hoobtay. Kolkay arrintu kululaataba saxaabadu waxay yidhaahdeen rasuulkaabanu gaashaan ka dhigan jirayoo isagaanu iska horraysiin jiray. Kol hadday arrintu kululaato hawshu adkaato. Kolka waxa weeye maalintii kalena ana nebiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib isagoo leh waa kii horu galay weeye. Kolka waxa weeye ahlu Uxud baa ku xiga, baycatu Ridwaan baa iyaguna ku xiga. Baycatu Ridwaanna waxa weeye maalintii Xudaybiya sanadkii lixaad kolkii lasoo baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam 1400 ama 1500 oo nin uu la soo baxay. Kolkii hore cumray u soo baxeen, dee Xudaybiya kolkii la maraya gaaladii baa soo baxday inay hor joogsadaan iyay u soo baxeen. Dee Cusmaan buu diray, uu warqad u dhiibay oo nimankii Quraysheed uu ugu dhiibay. Cusmaan oo maqan iyo war beenahoo shaydaan soo diray baa saxaabadii u yimid. Kolkaasaa gaaladii Cusmaan way dileen. Cusmaan la dil kolkii la maqlay ayuu rasuulku deedna mubaayacada galay. Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Baycatu Ridwaan 1400 baa halkaa rasuulka kula galay. Cusmaanna gacantiisii bidix buu kaga haadihi yadu Cusmaan intuu yidhi ayuu isagu u gacan qaaday, uu u mubaayacooday. Wabaayaca canhu lmustafaa bishimaalih. Kolkaa waxa weeye kolkay baycadaasi dhacday inaan la dhintaa lagu mubaayacooday, inaan la kala tegin baa lagu mubaayacooday, labada qowlba way jiraane. Ee baycadaa la galay, baycatu Ridwaan loo bixiyey taxta shajara, iyo haddana warkii inuu been ahaabaa soo baxday.
Deedna wada hadalkiibaa bilaabmay, Sulxul Xudaybiya halkaa ka dhashay. 2 sana dee kolkii lagu joogay, isagoo kolkii hore 10 lagu heshiiyey, sanadkii dambeba waa kay iyagu ballantii jebiyeene. Deedna weerarkii dambena Fatxulmaka lagu furtayba, iyaga ballantii jebiyey. Baycatu Ridwaan marka raggii baycadaa galay ee Ilaahay laqad radia allaahu cani lmu'miniina uu yidhi id yubaayicuunaka taxta shajara, raggaasaa ku xiga buu yidhi fa baycatu Ridwaan. Saasaa laysugu xigxigaa buu yidhi. Wasaabiquuna fadluhum nasan curif, saabiquun rag la yidhaahdo fadligooda waa la yaqaanaa buu yidhi, nas baa lagu yaqaanaa. Hadaa ifham hadaa buu yidhi, war bal warkaa ila fahano. Wa fii tacyiinihim qad ikhtulif, laakiin saabiqiinta cayinidooda waa laysku khilaafay. Waa kuwee saabiqiin? Wuxuu yidhi horta rag saabiqiin la yidhaahda iyagu inay fadli leeyihiin nusuustaa caddaysay. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, Ilaahay baa yidhi. Wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, Ilaahay baa yidhi. Saabiquun wasaabiquuna asaabiquuna wey, iyagiin baa la yskaga khabray oo shay kolkii wax kaleoo loo dhigaba la waayo isagii unbaa laysku celiyaa. Wasaabiquuna fadluhum fadligooda nasan baa curifa lagu aqoonsaday. Saabiquun fadligooda nusuustaa lagu aqoonsaday. Heedaa ifham heedaa, warkaa garee. Wa fii tacyiinihim, laakiin saabiqiin tacyiinidooda qad ikhtulifa waa laysku khilaafay. Saabiqiini waa kuwee? Hullatun min alawaliina Ilaahay bay wa qaliilu min alaakhiriin buu yidhi. Saabiqiinta kolkuu sheegay waa muqarabiin weeye, asxaabulyamiinkuna waa abraarta. Yay kala yihiin, abraar iyo muqarabiin bay kala yihiin. Kolkaa waxa weeye saabiquuntu waa kuwe? Waa la isku khilaafay, culamadaa isku khilaaftay. Rag waxay yidhaahdeen waa dadkii ahlu qiblataynka ahaa ee labada qibla u tukaday, Qudus iyo Kacbadaba. Rag waa sidaasay yidhaahdeen. Wahada huwa qowlu lakthari wahuwa alasax, waa Abu Muusa Alashcari iyo gayruhu min alakaabir hadalkoodii. Moxamed ibnu Kacb Alqurdubi jamaaca waxay yidhaahdeen hum ahlu Bedrin bay yidhaahdeen. Shacbi wuxuu yidhi hum ahlu baycati Ridwaan. Saddexdaa qowlba way jiraan. Wa fii tacyiinihim qad ikhtulif, tacyiinkooda waa laysku khilaafay buu yidhi. Saabiqiina kuway yihiin wasaabiquuna alawaluuna Ilaahay yidhi min almuhaajiriina walansaar yidhi, laakiin waa intee? Wuxuu yidhi waawil atashaajur aladii warad in khudta fiihi wajtanib daa alxas. Waawil awil atashaajura isdiidadii alladii tashaajurkii warada soo arooray in khudta fiihi haddaad dhex gashaba wajtanib iskaga fogow daa alxasadi cudurka xasadka la yidhaahdana iskaga. Waxaa dhacday saxaa ragga darajooyinkaa lehee qiimahooda sidaa loo caddeeyey ayaa dhexdooda iskhilaaf soo deedna iskhilaafkii soo galay, culaysyo badan baa ka dhashay. Kii noocaas ahaa maxaynu nidhaahna? Iskaga aamustee, yaa kuu dirsaday? Wamaa jaraa bayna asaxaabi naskutu canhu wa ajra alijtihaadi nuhbitu. Wixii saxaabada ka dhacay waan iskaga aamusaynaayo ajrulijtihaad na waanu sugaynaa. Wanaskutu can xarbi saxaabati faladii jaraa baynahum kaana ijtihaadan mujaradan. Wixii dhex dhacay ijtihaad keliyu ahaaye. Kolka mujtahidkoodii mujtahidoo dhan kullu mujtahid ma'juur wey. Ruuxu kol hadduu dadaalay ajri buu, oo musiibkuna laba ajri buu leeyahay, mukhdi'una ajrulijtihaad buu leeyahay, wa ajrulijtihaadi nuhbitu wey. Marka wuxuu yidhi saxaabada wixii dhex maray ee khilaaf ahaa horta haba faragelin. Tilka dimaa'un dahara Allahu minha aydina falaa nulawisu biha alsinana bayda. Waa dhiig Ilaahay gacantanada ka badbaadiyee, annagu carabkanaga ku wasakhayn mayno. Maxaana dhex gelin? Maxaa inagaga maqan asxaabta dhibkii dhex dhacay ka hadalkiisa? Waxa inagaga maqan haddaynu iskaga aamusno muxuu yahay? Waxba inagaga maqnayn, nabadgelyadu waa sidaas. Ka bax baa lagu leeyahay. Haddaadse dhex gasho ta'wiil siiyo kulligood inay wada mujtahidiin ahaayeen oo deedna musiibkoodiina laba ajri leeyahay, mukhdi'oodiina ajrulijtihaadkii leeyahay, yaad siinaysaa warka intaa ku xidh. Laakiin hebel baa qaldanaa iyo hebel baa qaldanaa Kulli raggan wada saxaabada ah ee kulli wada cuduusha ah ee kulli rasuulku u wada bishaareeyey, kuwa adugu raggaa ha kala dhexgelgelin baa lagu leeyahay. Wa awil atashaajura, khilaafkii alladii tashaajurkii warada soo kala dhex galay ee soo arooray, in khubta haddii aad dhex gashaba fiihi dhexdiisa haddaad dhex gasho ood adigu mukhuurato, taawiilkaa un same, wejtanib iskaga fogow buu yidhi daa alxasadi, cudurka xasadka la yidhaahdana, xasad cudur la yidhaahdaa jira, cudurkaa iska ilaaliyo. Asxaabta qaarkood inaad tanqiisiso, qaarkood inaad dhex gasho, dee waxaa weeye arrintaa iska ilaali.